Maareeyayaasha hay-adaha kala duwan, maayirka iyo barisaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, qof waliba magaca iyo mansabka uu kaga qayb galay baan martidan ku salaamayaa. Marka labaadna waxa aan hambalyeynayaa runtii hay-adda duulista iyo madaarada, guud ahaan shaqaalaha weynaha hay-adda madaarada iyo duulista oo ugu horeeyo maareeyahu iyo maareeyo ku-xigeenka iyo guud ahaanba shaqaalahana. Waxaan leeyahay marka koowaad, maanta waa habeenkiinnii, waa habeen runtii aanu idinla farxayno oo dadaalada iyo juhdiga muddada dheer runtii aada soo wadeen aanu caawa idinkala qayb qaadanayno. Xafladdu waa xaflad ballaadhan, runtii si fiican loo soo abaabulay, shaqaalo mudan in la abaalmariyo runtii caawa halkan lagu abaalmarinayo. Markii hore waxaan islahaa xaflad shaqaalo lagu abaalmariyo dee kuwii aan aqaanay oo kale aad ka qayb galaysaa, laakiin hoolka markii aan soo galay xafladdu waa igala weynaatay, waana igala ballaadhatay. Dee xafladihii aynu qaban jirray, dee annaga iyo Maxamed Xuseen iyo departure ayaanu ku qaban jirray oo halkaasaanu shaqaalaha ku abaalmarin jirnay. Marka runtii dadaal aad samayseen, hay-adda oo kor u kacday, iyo runtii xafladdu waa ka weyn tahay. Waxaan u malaynayaa xafladdu mid kaloo hawadiya, dabaaldeg hawadiya baa ku jira. Taana runtii guulaha aad ka gaadheen iyo guusha guud ee qaran iyadana waan idinka mahad celinaynaa. Haddii aan u imaado shaqaalaha, runtii madaxda halkan fadhida waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaha guud ahaan wasaaradda amaba hay-adda duulista iyo madaaradu waxaynu odhan karnaa waa naftood hurayaa. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay. Waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadkooda jecel oo madaxdooda jecel oo runtii dhammaan qof kasta sifaha uu qof shaqaale uu ku sifoobo waxaan hortiina uga marakacayaa inay yihiin shaqaale ku sifoobay. Muddo dheer baanu runtii soo wada shaqaynay. Waxaa tusaale idinku filan muddada shaqaalahaas ay ka shaqaynayeen weli madaarka caasimadda oo ah meesha ugu weyn ay shaqaalahaasi ka shaqeeyaan kama soo yeedhin, maadaama uu guddoomiyihii guud ee hay-adda shaqaaluhu joogo. Mudane guddoomiye, intii anigu aan xoogagaalka ka ahaa kama soo yeedhin, kamana maqal inta aynu kiisas iyo howlo ku jirro wax dhaawac ku ah amaba dhiilo qaranka Somaliland lafjab ku ah kama soo yeedhin. Taasaa u baahan in laydinku hambalyeeyo, taasaa u mudan in laydinku bogaadiyo. Runtii waanad mudan tihiin. Shaqaalaha qaar ka midi waxa ay kacaan amba ay ka soo kacaan 4ta ilaa 3da habeennimo ayaa guryahooda laga soo qaadaa. Waxa ay shaqada soo galaan oo counterka la furi jiray 4ta subaxnimo. Waxa ay ka bixi jireen ku dhowaad, iyagoo qaar ka mida shaqaynayay wax ka badan 12 saacadood, iyagoo oo aan xix odhan, iyagoo oo weliba ku qanacsan inay waqti intaa ka badan runtii ay kusii shaqeeyaan. Markaa runtii waan idinka mahad celinayaa, waanan idinka bogaadinayaa, waanan runtii ku mahadsan tihiin qof walba qarankiisa intii uu soo gashaday iyo runtii muddadii ka soo shaqeeyey. Waxaa weli maskaxdayda ku duugan oo xusuusahayga weli aan ka bixin, qof waliba taariikh buu leeyahy. Anigu madaarku is my history, waa taariikhdayda. Soo qof walba nolosha meel kama soo bilaabo. Madaarku wuu iga duwan yahay institutionada kale ee dalka ee runtii aan ka soo shaqeeyey, waayo is my history. Waa halkii anigoo yar oo dhallinyaro ah oon shaqaale dowlad hore u soo marin, qarankana aan u soo shaqaynin, aan ku ababay ee gacanta laygu qabtay. Guushiisu waa farxad bay ii tahay, qarankoo dhan bay runtii farxad u tahay. Waa runtii waan idinku bogaadinayaa, waanaan idinku hambalyaynayaa. Waxa xusuustayda runtii aan ka bixin dad ka mida shaqaalaha madaarka ka shaqeeya oo ilaa hadda ka shaqeeya oo wallaahi guddoomiye marka aan arko aan jiriricoodo.
Waxay tacab gelinayeen, siday u shaqayn jireen, xilligay soo kalihi jireen, xilligay soo ruuxi jireen. Waxaan doonayaa halkan hayga raalli ahaadaan shaqaalaha qaar ka mida haddii aan ka tago. Dhowr nin baan doonayaa halkan inaan ka cusbo inay xafladda joogaanna, wallaahi inaan arag caawa garanna maayo. Nin baa wuxuu soo kici jiray 12-ka ilaa 1-da xilliga intay gaadhayso. Ninkaasi waa soo lugeyn jiray, middi yar buu soo qaadan jiray. Waxaa tuug iyo dhib aad aragto laamidaasuu soo lugeyn jiray. Basaska labada iyo afarta security ka soo shaqeeya, isagoo kidinka joogay oo sii jeegareeyey oo habeen walba askarta gaara ku jirta qori ku qabta ayaa uu meeshaa soo geli jiray. Cabdi Cumar inuu fadhiyaa waan jecelahay goobta. Cabdi Cumar ninkaaysi waxa uu mudan yahay inuu abaalmarinta ku jirona garan maayo, laakiin mar kasta dareenkayga iyo xusuusaha qalbigayga wallaahi weli waan ku duugan yahay, welina waan xasuustaa. Haddii aan lagu abaalgudin qarankaa, Cabdi Cumar oo kuu abaalgudi doono. Intaasaan runtii ku leeyahay, bulshadaada iyo ummadaadaa ku og. Nin kale isaguna shaqaalo hoosaadka ugu haayo, Axmed oo Cabdi baa loola jiro, shaqaalaha beeraha buu ahaa, oday yar buu ahaa. Inuu retire garoobay iyo inuu weli sii shaqeeyey isagana runtii ma hayo. Si fiican buu isaguna markii ugu dambaysay uu u shaqayn jiray. Axmed oo Cabdina haddaanu joogin iyo haddii kaleba isagana runtii waa salaamaya. Qofka saddexaad ee aada u xasuustaa cayda iyo cadaawadda iyo nacaybka ku dhici jiray waa Khadar Jirde. Khadar Jirdo, istaag. Khadar Jirde naanaysaa loogu bixiyey guddoomiye, shaqadiisuu ku adkaa. Khadar Jirde waa oo xaafadda Daami. Shaqaalaha qaar ka mid halkaa waxay odhan jireen waa Calisamo Tarayo. Wallaahi inaana beeni dukaamada waxa ay ku haystaan ee ay ku maagayaanna wax kale may ahayn. Ilaahaygaan ku dhaartay shaqadiisa inaanu compromise gelin jirin, hadduu walaalkii yahay, hadduu xaafad ka soo watooso iyo hadduu meel ku yimaado. Runtii saddexdaa nin marka aan xasuustaba wallaahi waan qiimoodaa. Runtii rag badan oo kaloo mudan in la abaal mariyo oo runtii la sheegaana way mudan yihiin, laakiin weli maskaxaha iyo xusuusaha qalbigayga ayaa runtii kusii mudan yihiin. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa guulaha runtii isdabajoogga ah ee aad shaqada qarankaada haysaan iyo runtii shaqada runtii imika taagan ee hawadaba. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waanan idinku bogaadinayaa. Waxaan maqlayaa ayaamahan u dambeeyey arrinta hawada oo aad looga hadlaayey oo runtii issue qaran oo dalka laga hadlayay. Wasiirada iyo afhayeenka xukuumaddaa fadhiya, wixii siyaasada iyagaa looga bixi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadaalkaa haddaa wadaan, juhdigaa halkaa aad geliseen haddii aad ku sii wadaan, bakhaar baa kacay baad maqli jirteen, hawada Xamaroo kacday baa laydin tusay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.